Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo go'aan cusub ka qaadatay xiisadda badda ee Soomaaliya kala dhexaysa, iyadoo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, taliyaasha ciidamada iyo weliba qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo arrintan ay u muuqatay inay Itoobiya quus ka taagan tahay heshiiskii sharci darrada ahaa ee dhowaan ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaa dhinaca kaleeta arrintan ay ku soo aadaysaa xilli shalayto fariin adag ay direen dibadbaxayaashii shalayto iskugu yimid magaalada Boorama, kuwaasi oo gebi ahaanba soo bandhigay qoraallo ay ku qoran yihiin fariimo culus oo ay u dirayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo duulaanka qaawan ee gebi ahaanba dhul Soomaaliyeed loogu gacangelinayo Itoobiyaankan baahan ee gebi ahaanba kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya. Boodhadhka dibadbaxayaashu shalay ay wateen ayaa lagu soo qoray luuqadaha Carabiga, Ingiriiska iyo weliba luuqadda Axmaariga, waxaana ay xambaarsanaayeen hanjabaad culus oo ay dirayaan shacabka gobolka Awdal, kuwaasi oo gebi ahaanba diidan in dhul Soomaaliyeed loo gacangeliyo Itoobiya. Qorshahaasi kadib, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa iskugu yeedhay golihiisa wasiirada iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeto taliyaasha ciidamada, sifa gebi ahaanba looga gungaadho xiisadan culus ee kala dhexaysa wadamada deriska sida Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti iyo weliba sidoo kale waddanka Suudaan. Waxaa dhinaca kaleeto maalmihii ugu dambeysay soo badanayay heshiisyo iyo weliba sidoo kale isbahaysi culus oo looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho, kuwaasi ay ku bahoobayaan wadamada ay sida weyn isku hayaan waddankaasi Itoobiya. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto Itoobiya oo qarka u saaran inay ka laabato heshiiska sharci darrada ee dhowaan ay la galeen madaxweynaha maamulkaasi Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha ayaa halkaynugula wadaagi doonaa, balse hadday tahay markaadi kuugu horreysay ee barnaamijkeenu soo gaadho, sii sheergaree oo la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownee, Itoobiya ayaa gebi ahaanba qarka u saaran inay ka laabato heshiiskii sharci darradaha ay la galeen madaxweynaha maamulkaasi Somaliland bishii Januari ee sannadan 2024, kaasi oo gebi ahaanba dhigayay in Itoobiya loo gacangeliyo 20 kilomitir oo saaran xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Lughaya ama sidoo kale dekadda Saylac, labadaasi midii Itoobiya ay ku qanacdo, iyadoo Itoobiya la dooransiinayo deegaanada markaasi ay ka degayso gobolkaasi Awdal. 20 kilomitir oo dhul Soomaaliyeed ah ayaa heshiis lagula galay sifa looga helo aqoonsi ama sidoo kale dhaqaale fara badan oo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi uu mar labaad uu ugu tartamo doorashada dhacayso bisha Nofembar ee nagu soo aadan. Si kastaba, Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, qaar ka mid a taliyaasha ciidamada, xisbiyada mucaaradka iyo weliba ururada markaasi ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Itoobiya, sifo heshiis midnimo looga gaadho dagaalada ka soconaya gudaha dalkaasi Itoobiya iyo xiisadaha colaadeed ee Itoobiya kala dhexeeyo wadamada deriska, maadaama maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay qaadaysay isbahaysyo cusub oo ay la yeelanayso wadamada ay sida weyn isku hayaan waddankaasi Itoobiya sida Masar, Suudaan, Eritrea, Jabuuti iyo weliba wadamada kale ee markaasi Itoobiya calaaqaadkoodu aysan isku fiicnayn. Gaar ahaan dowladda Soomaaliya ayaa waayadii dambe waxay waday go'doon siyaasadeed oo markaasi ay ku ridayso dowladda Abiy Axmed, taasi oo gebi ahaanba u hanqaltaagaysa inay hesho marinbiyood, kaasi oo gebi ahaanba ay heshiis sharci darraa kula gashay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, Itoobiya ayaa u muuqato inay markaasi quus ka taagan tahay heshiiskii sharci darradaha ee bishii Janwari sannada 2024 ay la galeen madaxweynaha maamulkaasi Somaliland inuu gebi ahaanba yahay mid markaasi sii kala fogeynayo Itoobiyaanka iyo weliba sidoo kale wadamada dariska. Qorshe cusub ayuuna markaasi Abiy Axmed iskugu yeedhay in ay markaasi ka qaataan golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada iyo xisbiyada mucaaradka oo gebi ahaanba la rabo inay aragtidooda halkaasi ka dhiibtaan. Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba ku jiro go'doon siyaasadeed, iyadoo wadamadii dariskaha iyo kuwii caalamka ay gebi ahaanba ka goosteen dhaqaalihii iyo weliba xushmadii ay markaasi u hayeen waddankaasi Itoobiya. Waxaa dhinaca kaleeta bilowday jabhado ay markaasi maalgelinayaan qaar ka mid a wadamada dariska iyo weliba sidoo kaleeto beesha caalamka oo gebi ahaanba si weyn uga hortimid qorshaha Abiy Axmed uu ku doonayo inuu dhul Soomaaliyeed uu ku boobo. Dhinaca kale, arrintan ayaa ku soo aadayso xilli shalayto shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ay soo bandhigeen hanjabaado ay ku qoran yihiin boodhadh waaweyn oo ay wateen, kuwaasi oo lagu soo qoray Luuqadaha ay markaasi fahmayaan Itoobiyaanka sida luuqadda Ingiriiska, Axmaariga iyo weliba sidoo kale Carabiga. Waxayna u muuqatay fariinta ay markaasi dirayeen shacabka gobolka Awdal inay tahay mid gebi ahaanba arrintu ay noqon doonto in la isgacan saaro ama markaasi ay isgacan saaraan shacabka gobolka Awdal iyo weliba sidoo kaleeto Itoobiyaanka markaasi lagu soo daabulayo gudaha gobolkaasi sifo ay u helaan saldhig military iyo markaasi magaalooyin ay ka dhistaan 20-kaasi kilomitir ee sida sharci darrada loogu wareejiyey Itoobiyaankan baahan. Sidoo kale arrintan ayaa jab weyn ku noqonaysa maamulka Somaliland haddii Itoobiya ay go'aankaasi qaadato islamarkaana iskaga laabato heshiiskaasi. Waxay maamulka Somaliland waayaan dhaqaalo fara badan oo ay markaasi ka rabeen inay ka qaataan waddanka Itoobiya. Waxaa dhinaca kaleeto quus galaya ictiraafkii lumay ee la raadinayay muddada 30 iyo dhowrka sana. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane al.